Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo wada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan Kamaldaariga oo ay ku jiraan wararkii ugu dambeeyay Manchester United, Barcelona baanu soo qaadan doonaa, xaaladii ugu dambeeyay Premier League, waxaanu ka marnayn arrimihii Talyaaniga iyo weliba Ronaldo iyo Messi yuu doortay El Fenomeno. Kama marna barnaamijkeena arrimo kaloo ku saabsan historiga Kamaldaariga iyo war kaloo faniya. War saaxiibayaal nocimado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Ruwadan salaamiya saaxiib yaal, meel kasta dunida ka joogtaan, Ilaahay khayr ha idin siiyo dhammaantiin, Ilaahay khayr hana siiyo. Ducada maxaan ku keenay? Yaa waxaan nahay dad maalin kasta ishor fadhiyo, maxabe iyo galgaceel isu qabaan nahay. Marka Ilaahay dhammaantiin khayr hana wada siiyo. Waa iga soo go'day yakhay, ya waa iga soo go'day inaa idin duceeyo, isuna duceyno dhammaanteen, weliba dhalinyaraan u badan nahay. Ilaahay waxaan jecel nahay, ya Ilaahay hana siiyo. Rajooyinaa nagu jira, wax badan baa nagu jira. Waxa weeyaan baryada Ilaahay, laakiin aanu badino. Marka weydiisaa waan ku siinayaa. Bini aadan haddaad 2 maalin ku laabato, wuxuu ku leeyahay wararkan igadaa, taleefka ma qabanaya. Baryada Ilaahay hala badiyo, baryada Ilaahay, Ilaahay baryadiisa aan badino, cibaadadana aan xoogga saarno, talooyinkeena Ilaahay aan u dhiibano, isagaa noo kala furaye. Caajis waxa ugu xun adduunka intaad joogto, waxa ugu caajis xun ka Ilaahay baryadiisa ka caajisa. Zero waa kaas. Waa la baryaa labadoo shina haddii maanta iskaa tooseen xataa waa sii badiyaa shukrinta. Alxamdulilah, alxamdulilah. Maxaa yeele ziyaada la rabaa, waa la soo shukrin. Ilahay wuu kuu siyaadinayaa, kuu siyaadinayaa. Ya waa ka war waa yahay. Waa ciyaaraha waxaa ugu weyn asxaabtahay ninkii Jamaal Lamine Yamal, ya Jamaal leba Yamal lagu leeyahay, wax la shuqleynayn. Ninkii Lamine Yamal ahaa ayaa la sheegay heshiiska Barcelona uu u siixay yaa in lagu dari doono in 1 bilyan isna lagu fasaxayo. Barcelona ciyaartoy badan baa jooga oo hal hal bilyan lagu fasaxayo. Yani waxay arkeen adduunka Carabaa soo gashay, PSG soo gashay, Man City soo gashay, Carab kale oo waxaa timaaday reer Sacuudi, kuwa raqada yimaaday. Marka waxaa la arkay maanta ciyaartoyga inaan la cesho karin oo laga qaadanayo. Marka hadda marka 1 bilyan bay ciyaartoygu dhan Barca ku wada taageen, xataa Madrid waa sida kaa. Ana Carabta laga yaabay qof kasta ciyaartoygiisu ka dhacsanaya, nimankan lacagta iska haysta, banooni dad beesa haysta soo galay. Marka sin ciyaartoyga looga qaadan bay lacag badan ku taageen. Yani isagoo heshiiskiisa dhammaan hadday tirahdo koox heblow waa rabaa ninka oy soo Lamiin Yamaaleyso, 1 bilyan dhiibaa leeyahay. Macnaha 1 bilyan koox lagu gadanabe ya. Marka waxa weeyaan hadda miyaan Chelsea 3 bilyan meelaha ya lagu gatay, 4 bilyan meelaha ku dhawaatay bay ahayd. Ya 1 bilyan hal qof kaliya kambiyaalo waa cidna macquul maaha. Marka waxa weeyaan heshiiskiisa mataqaanaa ilaa iyo 2026 buu gaari doonaa. Hoos baa hore baa hore si hoose looga siixay, balmaha soo aadama si rasmi loo shaacin doonaa. 1 bilyan buu noqon doonaa heshiiska ninka kan. Gebi ahaan waa heshiis 3 sano ah ya ayaa lagu wadaa inuu siixo. Ninka kanu waa ninkii toddobaadkan Ramos ku kalifay inuu iska dhaliyo own goalku. Waa nin cajaayiba, cajaayib. Cunug ma ahan kan, ilma kaweyn waa kan, ka ilma ma ahan. Ya tabila waxaa la iska leeyahay mooyaane, ilma kaweyn waa suu ciyaarayo, ragga waaweynka xataa muu ciyaaraan. Waa ninkii markaa Ramos oo gacanta ka qabsan jiray hadda ku kalifay toddobaadkan inuu own goal iska dhaliyo. Marka waa ka Manchesterna waxaan arkayaa ninkii Antony ah ayaa kusoo laabtay tababar kooxda Manchester markii ugu horeysay. Creighton baa ninkaa maanta lagu arkay. Ninkan waxaa lagu haystay South America kasoo laabtay toddobaadkan. Waa ninkii lagu haystay weeyaan ninka ya, waa ninkii lagu haystay saddex dumar inuu waxyeeleeyey. Marka hadda kolley dacwadu way ku socotaa, laakiin tababar kusoo laabtay. Kolley todobaadkan wuxuu qayb ka noqon doonaa sida la filayo ciyaar Champions League Manchester ay la ciyaareyso Galatasaray. Aad bay ugu baahan tahay. Ya abu Bemboda la Bemboda soo laabtay, saasaa la iskaga warwareeganaa mogtahay malaa yacni haddaad aragtid wiilkaas ugu tegaysaa micnaha. Ya xirfad intay wareertay, xirfad keenis intay jajabtay oy wareertay baad waxaa arkaysaa hal bini aadan waxaad arkaysaa saa isaga dawar wareeganaya, saa isaga dawar wareeganayaad arkaysaa. Ya waxaan idhi intaan adduunya soo joognine Maxamedow anaa gureemino. Maxamedow, inta adduunya soo joogtay oo Ronaldinho adduunyaas keenay oo mid kale wax uu keenay oo Ronaldo caaga wareejiyey oo Messi dadka dhex dardaray, ma ninkana adduunka intaad joogtay garaangar maad aragtay? Ama bahal waxaa la dhihi jiray, waxaa jiri jirtay goondhaay baa la lahaa. Siyaabo kala duwan bay Soomaalida wax u sheegtaa. Bahal waxaa jira in saa loo wareejiyo, saa loo wax loogu dhufanaya, saas u wareeganaysaa, saas u wareeganaysaa. Ya xirfadaas oo keenay. Marka haddaad u xiisteen ya waa soo laabtay Bemboode. Waa ka xilli waa tababartay maantaba, xilli Martinez isna la sheegay inuu mari doono qalinkii labaad inuu mari doono oo looga sameyn doono cagta. Ninkan dhaawacan kusoo noqday runtii. Marka waxaa la filaya inuu garoonka ka maqnaan doono muddo 3 bilooda. Kawaanle adig dilaa dhan waa asaa dhaawacmaa. Markaan banooni ciyaari jirin ilaa hadda waan ciyaarnaay. Xaasid walba waxaa lahaa maalin buu jabayaa. Nin la rabay dadku inuu baabi'iyo.
Ya maalin asna waa jaba macnaha, saasaa la yidhahdaa, mogtahay. Aw kawaanle jug jangalaf dagaal khababac khababac, waa kaasna dhaawacu ka bixi lahay. Saanoo kale kulkii Arsenal ku dhaawacmay, isla meesha hadda uu ka dhaawacay, hadda yani ka dhaawacmay, iminkuna isla meeshii haddana sidii ka yahay, yani dhibaatooyinkan dhaawac cagtaa kusoo laabtay ninkan. Marka waxaa la sheegaya ninkan ciyaarihii ugu dambeeyey sida tii Brighton iyo Bayern Munich ninkan uu ku ciyaarayay xanuun baabi'iye. Hadda waxaa la leeyahay marka qaliinka lagu samayn doono 3 bilood garoonka kaga maqnaanaya. Marka idinkaa dhahay kawaanle ha kawaanle dadka laayaa tirahdeen, ha u dulqaato. Laakiin Premier League sanadka ayaa buu leeyahay, maxaa yeelay waxaad arkaysaa lixda ugu horeeya horyaalkaba in saddex dhibcood, laba dhibcood, hal dhibcood ay u wada dhexayso. Marka seasonkan waa season cajaa'iba. Bal fiiri Manchester City 18, Tottenham iyo Arsenal oo ka dambeeya halay ka horeysa 17, Liverpool labay ka sareysa 16, Aston Villa iyo Brighton oo sanadkan dhaarsan waa labada isku xigay. Ka war toddobaadkan Aston Villa intay qabatay Brighton bay lix geysay, ka war. Micnaha ilma iga isfahma, ilmahan dadka weyn iga ceebeyna mooyaane, laakiin Brighton dadku way ceebeysaa, laakiin ilmo kale lee fahma, ilma kude iga isfahma. Micnaha Brighton ilmo kale fahmaya ark toddobaadkan waa Aston Villa. Marka qaar kamid a saaxiibadeeda hadda oo ku nool Birmingham ya oo aan sheekaysano Soomaaliya waxay ku leeyihin, "Oh, kooxdayni Aston Villa ciyaareysa." Ya iska yar qoslaa, ogtahay waa Aston Villa sax waa. Xataa mid kamid a cidahan hadda ya inuu yaabaan malaynayaaba, maxuu yahay ragga ugu sareeya dowladda waddanka, boqorka boqortooye kamid ah Aston Villa ay taageeraan ya. Marka waxa weeyaan waa yaab micnaha, waa Aston Villa waa team weyn daacadii, dad badan baaba ku haystaba. Wuxuu ku leeyahay maanta reer Birmingham oo dhan Aston Villa aad ay ugu dambeeyaan. Aston Villa, Maxamed, Aston Villa ciyaareysa todobaadka. Marka aad ay u qusul gariireen markay lix ku dhufteen Brighton madaxa adag ya. Marka maxaan mararka qaar isaga guriba mataqaanaa, maxaan is leeyahay niyo Maxamed oo dadkii waaweynaa lagu weerarsan yahay ya Brighton iyo imey, dadkii weynaa hadda oo la taageera lagu weerarsan yahay oo lacagta badan bixinaya, hadda wax qaadi la 10 sano iyo wax ka badan wax qaadi la, 20 sano Arsenal wax qaadi la, Manchester 10 sano hore la qaadi la, dadkii weynaa oo lasoo taageeri jiray, Soomaali taageeri jirtay aa lagu weerarsan yahay. Waxa la isdhayaa yaa akhi kooxaha waa ku caajisnay ama sanadkan amaha isaga baxda koox madax degsi ku aadaa la isdhayaa. Micnaha shuqulgaalkii weynaa lagu weerarsan yahay. Marka shuqulo yar yar yaaba ka bixi kara Aston Villa ah, baabkaas ma geli kara, baabkaas ma geli kara. Dadkaas Soomaa Africa joogo ugu sii dari leh Aston Villa taageera iyo Newcastle taageera leh ugu sii dari. Micnaha waa ogay hadda isoo qoraya Newcastle aan taageeran aniga dadkii waxaasi dhahaya. Calaa ayi xaal ma diidayo taageeradu, waa wax caadiya macnaa waa ya hadda duni yidhahda aniga Cagliari aan taageera ya ama idhaha Udinese aan taageera, ma diidi karin, laakiin dhiblan u arkaa ninkaas inuu dhib weyn u arkay aniga Maxamed le yani wareer inuu dhahayna u fahma. Micnaha maxaa yeelay war dadkii weynaa lagu weerarsan yahay, dadkii weynaayo beesada bixinayay aa wax qaadi la oo dadkii taageerayay markay ku weerarsan yihiin. Dadka Afrika jooga ay dhihin marka Lecce taageeraan iyo Bournemouth ay taageeraan lahayd, ninkii dhahna kaftan inuu ka wadaan dareemaya. Adoo Afrika joogta lahaadana Cagliari iyo Afaare iyo isku galin lahay macnaha maxay ladaba taada ku haystaa too kale isugu darin. War dadkii weynaaba kulagu weerarsan yahayo, madax degsi laga doonta la rabaayo, kooxo kale in laga aada la rabaa. Marka waa ka inanka Saaka amaaladu waxaa la yidhi Rashford uu ka fiican yahay, yacni waxaa aqbal hor buu aan qiyaasayaa. Wuxuu yidhi ninka Rash la yihahdo ma joogtay kara bandhigiisa, real player maahan, ciyaartooy weyn oo lagu tashan kara maaha Rashford la reeba. Hadda waran sanadkan ninkii sanadka 30 gool gaaray, sanadkan Rash meel ku sheega, macnaha ma joogtay kara bandhigiisa. Waxa uu yidhi ninkaas mataqaanaa horta waa dhaawac la Rashkaas, wuxuuna kali u dheer ma joogteyn kara bandhigiisa. Waxaa marka tusaale loo soo qaatay Bukayo, sanadkii horena waa kacsanaa, isladana waa kacsan yahay. Bal fiiri seasonkan iminku Bukayo Saka sagaal ciyaarood sagaal gool ku leeyahay, goolashu dhaliyo, goolashu caawi. Aw Rashfordna meel ku sheeg Raasha ayaantan shabaqa gaaray yaa sheegay. Marka cunugiina reer Manchesterow maskaxdiisa sida Bukayo uma dhambalnaa layidhi, macnaha ma kala go'in. Waa ka Bukayo ma aba hortiin maskaxdiisa kala go'dayba oy saa u joogtayna bandhigiisa. Waa iska kaftamaya raan noqda Manchester Arsenal lama dhex geli kare, waa laba reer faanayaal, waa kuwan ka wada baq labadoodu geeskaasaan ka maraa. Waraal noqda, waa idinla kaftamaya cidihii mugtahay, waa labadaas, waa ilaa war u dhiibay cidahay. Waa ka midda kale ninkii Son ahaa Kane markuu ka tagay wuu kacsan yahaba, sidii kale soo dhaafay si xun buu ugu ahaa, 10 buu dhaliyay keliya 36 ciyaar Premier League, laakiin already seasonkan lix gool buu maraya toddoba ciyaarood. Ya Haaland sanadkan xataa ma shidna ka war. Ya Haaland seasonkan goolasha ugu badan waa ninka khasaaray Premier League be sanadkan, indhayarkan waa soo socdaa asagu mataqaanaa waa Asyaan keliya ku guuleystay taariikhda goolinta Premier League, xataa Champions League meel fiican kasoo gaaray aan raaday Ballon d'Or waa ka iyo abaalmarinta dunida weeyaane. 20 sano ka horna caawa waxay ku beegan tahay markii Ronaldo uu saftay ciyaartiisa ugu horeysay Champions League isagoo 18 sano jira oo Man United uu ciyaarayay gruubyada. Wixii taa ka dambeeyay historic buu sameeyey Master Champions League, inkastoo maanta isagoo Master Champions League ahaa uu ninka ugu goolasha badan Champions League, Champions League fara badan meel dhigtay, historic badan ka sameeyey, knock out ugu xariifsanaa. Xataa wuxuu ahaa ninka knock out ugu xariifsanaa. Knock out waa kii group marka laga soo baxo Rageey u baahan tahay, rageeyo rag mata u baahan tahay, ciil tira u baahan tahay. Macnuhu waxa weeyaan nag awda dib la yimaado kulamada lahayo, haddaad caaw dhali weysaan waa haraysiin, gool ay u baahan tihiin, kambalo waa lahayo rag. Hadiiba ninka nooca ah habeenkiis buu ahaan jiray ninka. Hadda wuxuu ka ciyaarayo Asian Champions League buu ka ciyaarayo, macnaa ninka Mr Champions League ahaa, laakiin habeenkan oo kale buu bilaabay 20 sano ka hor inuu Champions League gurigiisa ugu ciyaaro. Wixii kadib historic buu sameeyey. Warmayo cajuustii habeenku waxay gashay barbara bay gashay Juventus ya, iyadoo Szczesny habeenku uu shabaqiisa ilaaliyey oo uu dagaalay ya. Marka Juventus waa barbarootay runtii. Labada Milan baa hogaankii Talyaaniga isku haya. Roma way badisay 2, Lukaku iyo Pellegrini. Mourinho Malwed season si xun buu ku bilowday runtii, cajuustiina Atalanta dhaafi weysay. Marka waa ka Allegri wax weeyaan isaga habeenka halkii gool uu ku badin jiray wuu waayay, maxaa yeelay tan iyo 2022 markii Juventus dib ugu soo laabtay ma jirto koox kaloo Serie A ah oo ciyaaruhu ku badisay ugu yaraan 1-0, 1-0, 1-0, 14 jeer midaa sameeyey. Waa halaysana isaga goolasha kasoo dhamaaday xataa cajuusta. Ya ma waxaan dib usoo raadinaa Marco Zalayeta iyo Alexander Del Piero iyo David Trezeguet iyo xataa Fijinig iyo kuwa kaloo badanna waaba jireene. Waa nimanku fardhis badan way soo lahaayeen. Ya ayaantan gool lama haye. Waa ka ninkii Milan u ciyaarayay Lefjegna waxaa la leeyahay ciyaaraha soo aada Milan ka maqnaanaya. Markay Milan qaadanaysa waxaan ku yiri labada Chelsea laga qaatay laba fiican ma ah, waa Pulisic iyo Lefjeg. Ciyaaryahan u fiican yihiin laakiin isbitaalley waa. Pulisicaas ka daawa Mareykanka haba iska dhaawac badnaado, jab yaraan wuu qabaaye, laakiin ninkan Jayniga weyn leh saas uu dhaawacmay 90 ka war. Hadda waxaa lagu leeyahay ciyaaraha soo aadan todobaadkan uu dhaawacmay Borussia Dortmund iyo Genoa iyo ciyaaryadu maqnaana lagu leeyahay. Macnaha already Milan dhaawacay qabteen leeyahay runtii, sida Krunic iyo Ismaaciil bin Nasir iyo Kalulu iyo Caldara ay ka dhaawacnaayeen. Marka waa kac Italianina meesha Ingiriis lama joogi karno walaal, Italiya la yirahdaa. Waa ka xilli Osimhen macnaha hadda waxaan tirinaya waad la yaabaysiin, macnaha Premier League daday ugu baxdaa Serie A-gan oo aada ugu hela. Ya waa ka reer Rashford iyo reer Bukayo Saka. Macnaha waxaan kala jeedaa macnaha dadka magacyadaas aan tirinayo waxa weeyaan Serie A weeyaan runtiyo, waa horyaal weyn, adduunku mar buu soo xukumay. Ya waa ka oo Premier Leaguean uu jaabajaabay ahaa Serie A. Ya iyadoo hadda meelaha yaalo, yani ciyaaraha Ingiriiska oo meelaha iska yaal yaalo waxaa laga doorbidi jiray dhageysiga Italian. Daacaddii ya saasuu soo maray. Ingiriisku ciyaarihiisa wac yihiin oo la daawanayo, Itaaliya xoogaa balaayi wuxuu iska qabi jiray Rai dhagool iyo wax le raadi ka dhageysay iyo Rai International jiray oo marmar ciyaaraha soo daynay iyo habeenkii wixii leedna waxa weeyaan Rai mid dhagool ah jiro, micnaha oo adiga raadi macnaha Rai dhagool maxaa dhalaha hadlaysa maanta. Ummad badan oo reer Ingiriis xaggaas meelahay joogaan, ummad badan oo Maxamed ku jirana aftiraan isu aqoon buu isku dayay in waxaan ay sheegsheegayaan waxa lagu kaliya ka sugay. Markaas Milan Inter ciyaara waxa la sugaysaa mataqaanaa ya Cordoba lagu leeyahay, macnaha Cordoba, Zanetti, Vieri, Mihajlovic lagu leeyahay, marka Shevchenko lagu marka Milan xaggeeda qabsan magac la fahfahmi mooyaane kubadda meesha marayso macnaha marka yar isbedelayo. Kolley Soomaalida inta badan waxay maqleen anagoo ciyaaruhu tabinayno, af Soomaali ku tabinayno, laakiin berigaa kaliya 1-0 ama 2-0 ama 3-0 unba la sugaysaa mooyaane, laakiin dhala kaa dadan oo keliyaad maqlayso weeyaan Kaka oh Jon Dahl Tomasson ood maqlayso weeyaan, macnaha waxa weeyaan Gennaro Pirlo waka ya ninkii muxuu ahaana Osimhenna waxa weeyaan warqad buu soo saaray. Maalmood baa kooxdiis u gaftay oo Napoli baa ciyaartoogu yacni ku maadsatay, way ka saareen TikTokoodu isagoo rigooro khasaarinaya, macnaha baryi uu gool dhalin bay ka xumaadeen, kadib rigoorihiisa ku mahadsadeen, way ku yara qosleen bar TikTok Napoli la soo dhigay middaa bariyaa. Marka ciyaartooga kooxa badan ka faa'iidaysanay arrinkiisa oo ciyaartoogoodii bahdileen oo dhowr sano horyaal la'aanta kasoo afjaray baa la lahaa moogtahay. Ya hadda ciyaartoogu wuxuu leeyahay isagaa soo hadla ugu dambeyntii, ani iyo Napoli han soo dhexgelin uu leeyahay, macnaha ya cidna kama ogolaynay kulaa ani iyo kooxdayda Napoli inayna soo dhex galaan. Anaga beryahan dhan Afriko waa nahay ka war, anagana beryahan Afriko waa nahay ka war. Wiilkaynii aan lahayn waxay wiilkayni hal maalin uu gool yani ka khasaariyay qeyl lahayn, horyaal la'aan uu kasoo afjaray Maradona xilligiisa ugu dambeysa aan lahayn, asna wuxuu leeyahay ana soo dhex gelina. Waa runtiis, nin walba waa ninkan waa kooxdiisiiya mogta igaa waa heshiiyeene. Wuxuu leeyahay Naples 20-kii baan tegay, warqad furan buu soo saaray habeenka, waa ninkaa kaga hadlayay. Ya waxa weeyaan dadka Napleskuna way jecel yihiin si qalbiyan, cidna uma ogolaanay marka aniga Napoli soo dhex gasho. Ya waxa uu leeyahay familkii ka qayb ka yihiin buu reer Naples Napolitaanku. Sidoo kale dadkii madoobaa sida Nigeriaanka iyo dadka kale adduunka ee taageeray aadan ugu mahad celinaya buu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay waa xilligaa madoobi lahan buran anaga iyo Napoli. Forza Napoli sempre buu leeyahay, sempre Napoli waa ka shuqulaysuu leeyahay runtii waa kaayo.
Ninkii Ronaldo Fenomeno ahaana wuxuu ku dhawaaqay liiska ciyaartoy ugu fiican ee riya ahaan uu xulo lahaa. Yani waxaa Ronaldo Fenomeno xulo kooxdii ugu fiicnayd weliga aad banooniga kusoo aragtay. Ya hadda Cristiano Boss waa loo waayey, laakiin isagoo Ronaldo ah ayaa isdhigay no nineka. Kadib Ronaldinho, Pele, Messi, Maradona, Zico, Roberto Carlos, Maldini, Beckenbauer, Cafu, Buffon. Wuxuu leeyahay ya waa tiimka ugu fiicnaa ee weligay aan banooniga kusoo arkay, uu leeyahay runtii El Fenomeno. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.